Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysan waa Jiif Jacda, waa aniga, waa Jiif Jacda. Maanta waxaanu samayn doonaa muuqaal ka kooban donut. Waxaanu samayn doonaa wiigan gudihiisa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu muuqaalo badan oo ku saabsan daqiiqda aan isku xigsiino, sida roodhiyaha kala nooc ah, small breada, sandwichka, donutka. Markaa roodhiyahaas baynu doorkan isku xigsiin doonaa. Muuqaalada ilaa afar muuqaal ama saddex muuqaal bay noqon doonaan. Channelkeena baynu ka wada socon doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalka, daawasho wacan. 3dan kiilo daqiiqda baynu samayn doonaa, intan baynu ka samayn doonaa. Halkan waxa weeye laba midhoo beed ah, two egg weeye. Sidoo kale halkan waa milix, halkan waa sokor, halkanna waa milig, halkanna waxa weeye saliid, halkanna waxa weeye butter, halkanna sidoo kale waa biyo, halkanna in yaroo kaloo biyo oo yara diiran baa ku jira oo aynu yeasta ku qasayno. Marka waxaan sameynaynaa 3 malgacadood oo yeast aynu isticmaalaynaa, maadaama 3 kilo sameynayna, halkii kiiloba malgacad isticmaali doonaa. Intaasaynu yara qasaynaa oo marka hore yeasta baynu u baahanay biyo yaro diiran ku qasno. Tan iyo milixdan baynu isku yara qasi doonaa. Milixdan waa tan. Markaa milixdaas iyo intaas baad ilaa 10 minute deysanaysaa oo ku khamiiraysaa, kadib hal mar baad isticmaalaysaa. Okay, halkan waa 3dii kiilo daqiiqda ahaa. Daqiiqda aan ku shubanaa. Sidoo kale sokor baan ku dari doonaa, iyadana 3 malgacadood. U qasan karaa iyagoo oo qasanna wuu isticmaali karaa, iyagoo powderna wuu isticmaali karaa. Haddaad biyo ku qasato ku darsatana waa caadi, haddii kalena iyagoo noocdaasa baad ku daraysaa. Halfkaa saliidda baad ku daraysaa. Sidoo kale saliiddan waxay ka dhigaysaa soft, sidoo kale waxay u sameynaysaa inaanay burburin oona cajiinkaasi kaa burburin. Marka waa bowl intaa ka dhiman. Dibadaha yar guriga yaalaan. Haddaad saa magaca ku qiyaasna, 5 magacadood bay noqonaya kuwa yaree cuntada ah. Sidoo kale beedkan baynu ku dari doonaa. Markan waa labadii midhe beedka ahaa, beedkan iyagana waa ku dari doonaa. Sidoo kale butterkani waa udgoon lorabak, dad haysatana waa ku darsanaysaa, haddii kalena waxaad isticmaalaysaa saliidaadan baad isticmaalaysaa oo waxba uguma baahan yahay. Okay, marka halkan waxaa inagu jira imaka caano, sidoo kale beed, milix, sonkor, saliid, butter, yeast oo inoo qasantay oo inoo diyaaro oo halkay ka samayn lahayd buurbuur. Markaa sidaa diyaar inagu ah oo sidaad arkaysaa waxa weeye qasantay oo aan ku dhex jirin meesha baynu ku dari doonaa. Okay, dab mashiinkan bay ku shubaynaa, biyaan ku shubaynaa. Biyaha si aanay kaaga badan waad u qiyaasaysaa marba halkay marayaan. Marba markay suukaa qasantaba cajiinka biyuhu si aanay kaaga badan ama aanay kaaga yaraan, waxaad samaynaysaa mar walba in kugu filan baad ka isticmaalaysaa. Si aad markaa u ogaato inta kugu filan, waa inaad cajiinka la socotaa marba intuu u baahan yahay.
Wada arkayno, cajiinka waa kala bixinay. Qaridiisu waa inaanay khafiif ahaanin, culeysna ahaanin, dhexdhexaad ahaataa, yaro buusha. Marka qofku wuxuu doono ku goosan karaa, sufur buu ku goosan karaa. An waxaa isticmaali doonaa labadan bahal, midna yahay ka keega lagu decoration gareeyo, midna sufurka yaro weyn yahay. Qofku wuxuu doono ku goosan karaa, laakiin ta dhexdaada kaga jaraysa mar walba waa inay yaraataa si uu kugu qurux bato doonadku. Hadda saliiddii ku shubnay daawaha waa ilaa 2 litir. Saliiddu waa inaan aadna u kullaan, aadna u qabowaan, laakiin dhexdhexaad. Haddii saliiddu kulaato, si fiican kuguma kacayo. Markaa saliiddu waa inay aadna aanay kulaan, qabow ahaataa, dhexdhexaad ah, si ay doonad fiican kugu soo baxo. Marka hadda soo baxay, marka waxaanu ku kordhin doonaa sokorta, oo sokorta aynu shiidnay ayaanu dhakada kaga marin doonaa. Sidaas darteed markaa sokortaas waxay ka dhigaysaa wax yar aada u macaan oo aan sokor badanna lahayn. Marka sokorta shiidan ba dhakada kaga daraynaa, sida aad arkayno.